Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, mar kale soo dhawaada. Haddii aad nala joogtay, aad iyo aad aa umahadsanta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya haddii aad la idmo. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan iyaguna. Arrimaha cudurka coronaviruska ee waddanka, sidaad la socotaan, mar kale ayaa cudurku si aad ah qaar ka mid a gobolada waddanka ugu soo laba kacleeyey. Ilaa iyo 12 gobol oo ka mid a gobolada 50-ka ee waddanka ayaa hadda waxa ay joojiyeen amaba hakad ay geliyeen qorshahoodii dib u furista oo meel dhexe u marayay, maadaama kiisaska cudurka coronaviruska ay goboladaasi si aad ah ay ugu soo bateen. Waxaana guddoomiyaasha goboladu ay qaateen tillaabooyinkan kadib markii ay arkeen in degmooyinka goboladaasi uu cudurka ama kiisaska cudurka ee laga helayo ay saddexdii ama afartii maalin ugu dambeysay ay si xooliya ay usoo kordhayeen. Haddaba 12-ka gobol ee hakadka geliyay qorshahoodii dib u furista waxaa ka mid ah gobollada ay ka midka yihiin Texas, Florida, Georgia, Idaho, Tennessee, Utah, North Carolina, Arizona, Arkansas, Louisiana, Maine, Nevada iyo New Mexico. Dhammaanba goboladaasi waxay yihiin gobolada hadda hakadka keliyey howlahoodii dib u furista ama qorshayaashii dib u furista oo goboladu ay dejisteen. Sidaad la socotaan, bishii lasoo dhaafay ayay goboladu bilaabeen in si tartiib tartiib ay u dibciyaan xayiraadihii guud ahaan wadanka lagu soo rogay bilihii March iyo Abril, oo ah in qof waliba gurigiisa uu joogo si loo xakameeyo cudurka coronaviruska. Marka hadda waxaa la leeyahay 31 gobol oo kamid a gobolada 50-ka ee wadanka ayaa kiisas korukac cudurka coronaviruska laga dareemaya. Afar gobol oo keliya ayaa hoosu dhac laga dareemaya marka la eego, halka inta kalena ay yihiin dhexdhexaad. Marka waxaa warweyn uu kasoo baxay wasiirka caafimaadka iyo adeega dadweynaha Alex Azar, oo waraysi uu siiyey CNN waxa uu ku sheegay in hadda Maraykanka ay kasoo xirantay wadadii lagu xakameyn lahaa cudurkan coronaviruska. Waxa uu sheegay in cudurkani faraha uu ka baxay, islamarkaana ay adag tahay sida hadda lagu xakameeyo. Wasiirka caafimaadka ayaa sidaasi yiri. Waxa uu caddeeyey in ay adag tahay sidii cudurkan lagu xakameyn lahaa. Sidoo kale Doctor Anthony Fauci oo ka mid a guddiga Aqalka Cad oo u xil saaray arrimaha cudurka coronaviruska islamarkaana hadlay ayaa isaguna waxa uu yidhi sababta keentay in cudurkani faraha uu ka baxo oo loo xakameyn waayo ayaa waxaa sabab u ah, ayuu yidhi, in dadku ay iska dhiga tireen talooyinka ay soo jeedinayaan xeeldeerayaasha caafimaadka iyo sidoo kale hay-adda xakameysa cudurrada ee CDC. Waxaana tillaabooyinkaasi ka mid ah amaba dadka talooyinkaasi ka mid a loo soo jeedinayay dadku inay kala fogaanshaha muujiyaan, sidoo kale maaskaraatiga ay xirtaan, islamarkaana ay ka fogaadaan goobaha dadweynuhu ay ku badan yihiin, iyo isgacanqaadka inay joojiyaan. Dhammaanba waa talooyinkii markii cudurkan uu bilaabinayay dadka loo soo jeediyay. Marka dadkii waxay u muuqataa, yidhi, in talooyinkaasi ay iska dhigatireen, sidaa darteedna cudurkan ay keentay inuu faraha ka baxo. Waa tahay. Marka haddii aan eego gobolada hadda marka halista ugu badani ay ka jirto, waxaa ka mid ah gobolka California. Waxaa guddoomiyaha gobolkaasi Gavin Newsom uu joojiyey amaba uu xiray baararka ilaa iyo dhowr degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka California. Waxaana degmooyinkaasi ka mid ah ilaa iyo toddoba degmo oo ay ku jirto magaalada Los Angeles. Waxaa ka mid ah markaa degmooyinkaasi Los Angeles, waa Los Angeles nafteeda. Sidoo kalena waxaa ka mid ah degmooyinka kale oo uu baararka la xiray, islamarkaana sidoo kalena gebi ahaanba la joojiyey qorshayaashooda dib u furista, degmooyinka la yidhaahdo Fresno, Kern, San Joaquin, Tulare, Kings, Imperial. Sidoo kale sideed degmo oo kale iyagana waxaa lagula taliyey, laguma amrin laakiin waxaa lagula taliyey in tillaabooyinkaasi ay qaataan. Waxaana sidoo kale ka mid ah sideedaasi degmo oo kale oo talooyinka la siiyey degmooyinka ay ka midka yihiin Santa Clarita, Riverside iyo Sacramento ayaa ka mid ah sidoo kale degmooyinka iyagana lagula taliyay in tallaabooyinka noocaasi oo kale ay qaataan. Waxaa guddoomiyaha gobolka California Gavin Newsom uu amray in baararka dib loo furo 12-kii bishan ayuu amray in dib loo furo. 2 toddobaad kadibna haddana waxa uu amray in dib loo xiro. Marka taasina waxay muujinaysaa khatarta gobolka California ka jirta hadda. Marka xildhibayaasha caafimaadka waxa ay leeyihiin xudunta cudurka coronaviruska ee hadda wadanka waa gobolka Florida. Gobolka Florida labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa Sabtidii laga helay kiisas gaaraya 9585 kiis. Sidoo kale Axadiina waxaa laga helay 8500 oo kiis. Marka waxay leeyihiin Florida hadda waxay noqonaysaa xudunta cudurka coronaviruska. Xeebaha guud ahaan California waa la xiri doonaa toddobaadka loo dabaaldegayo xurriyadda oo ah 4th of July ama 4ta July. Ilaa iyo toddobaadkaasi dhammaan xeebaha waa la xiri doonaa, maadaama dadweyne aada fara badan laga cabsi qabo inay halkaasi ay usoo daawasho tagaan ama ay yimaadaan, ay usoo damaasho tagaan. Marka waxaa hadda marka goboladan intooda badan la leeyahay kiisasku cirka ay isku sii shareerayaan, waxaana guddoomiyaashoodu ay qaateen tillaabooyin lagu xakameynayo cudurkan. Sidoo kale gobolka Texas shalay waxaa booqday madaxweyne ku-xigeenka waddanka Mike Pence, islamarkaana ah guddoomiyaha guddiga aqalka cad oo xil saaray arrimaha cudurka coronaviruska. Mike Pence shalay markii ugu horreysay waxa uu ka dhawaajiyey uu dadka ku dhiirigeliyey in la xirto maaskaraatiga, isaguna wuu xirtay. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay inta badan ay ka leexleexan jireen inay dadka ku yiraahdaan maaskaraati ha la xirto, iyaguna intooda badan ma xiran jirin. Laakiin hadda madaxweyne ku-xigeenka shalay waa uu xirtay, isagoo halkaasi goob kiniisada tegay, dadweynena kula hadlayay. Dadweynahana waxuu ku dhiirigeliyey sidoo kale inay xirtaan. Sidoo kale xubnaha sarsare ee golaha Senate ku jira ee Republicanka ayaa iyaguna bilaabay dadka inay ku dhiirigeliyaan oo ay u sheegaan muhiimadda ay leedahay in maaskaraati la xirto ilaa iyo tallaal cudurkan coronaviruska loo helayo. Marka madaxweyne ku-xigeenka shalay si rasmiya ayuu u sheegay in loo baahan yahay dadku inay maaskaraati xirtaan marka ay joogaan goobaha dadweynuhu ay ku badan yihiin ama marka ay bannaanka u baxayaan. Mar sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott isaguna waxa uu sheegay in ay khatar aada u xoogan ay jirto oo waddanku hadda dhinacii khatarta uu wajahay, loona baahan yahay in loo soo wada jeesto sidii cudurkan loo xakameyn lahaa. Gobolka New York haddaan aado, gobolka New York waxaad ogtihiin markii cudurkan uu waddanka ka dilaacay dhammaadkii bishii February, waxa uu ahaa xudunta cudurka coronaviruska ee dalka Maraykanka. Gobolka New York waxaa ku kiisaska laga helay ay gaareen ilaa iyo 393,000, dad kor u dhaafaya 24,800na way u geeriyoodeen. Marka hadda guddoomiyaha gobolka New York Andrew Cuomo shalay waxa uu saxiixay amar fulineed oo ah in qof kasta oo ka mid ah shaqaalaha gobolka New York oo u safra gobolada kiisaska ugu badan ee cudurka coronaviruska hadda laga helayo uusan heli doonin lacagta la siiyo qofkaasi markaa oo paid sick leave la yiraahdo, oo qofku markii uu xanuunsado lacagta ay kambaniga u shaqeynayo amaba siriga amaba gobolka uu siinayo in uusan heli doonin. Waxa uu yidhi dadka reer New York waxaa loo baahan yahay in ay joogteeyaan dadaalkii dheeraa ee loo galay xakameynta cudurka coronaviruska ee gobolka New York, islamarkaana mas-uuliyad shakhsiyadeed ay muujiyaan. Marka gobolada loo sheegay in dadka reer New York aysan u safri karin waxaa ka mid ah gobolada ay khatarta ugu xoogan ama kiisaska ugu badan ee cudurka laga helayo. Goboladaasna waxaa ka mid ah Alabama, Arizona, Georgia, Florida, Mississippi, Nevada, South Carolina, Utah iyo Texas. Dhammaanba sagaalkaasi gobol oo sidaa la socota toddobaadkii lasoo dhaafay guddoomiyaasha gobolada New York, New Jersey iyo Connecticut waxa ay soo saareen amar ah in goboladaasi aan loo safri karin. Qofkii goboladaasi ka yimaado oo New York yimaadana 14 maalmood la karantiili doono. Haddii uu ku xadgudbana karantiilkaasi marka koowaad 2,000 la ganaaxi doono, marka labaad hadduu ku xadgudbana la ganaaxi doono $5,000. Haddii qof goboladaasi ka yimid oo waxyeello u geysto dadka saddexdaasi gobol ku dhaqana uu cudurka qaadsiiyo ayaa laga wadaa $10,000 in la ganaaxi doono. Waa saddexda guddoomiye goboleed ee New York, New Jersey iyo Connecticut ayaa amarkaas isla qaatay toddobaadkii lasoo dhaafay. Marka hadda guddoomiyaha gobolka New York wuxuu leeyahay qof kasta oo u safra oo reer New York oo gobolkaasi u safra islamarkaana kusoo xanuunsada oo cudurkii kasoo qaada ayuu ula jeedaa, waxa uu lumin doonaa lacagta ama paid sick leave wax la yiraahdo oo qofku marka uu xanuunsado lacagta ay kambanigiisu pay gareeyaan. Marka taasi ayaa waxay muujinaysaa in hadda marka New York ay taxadir weyn uga jirto in cudurkan mar kale uu dib ugu soo laabto, maadaama gobolkaasi uu xakameeyey cudurkaasi isagoo horey u ahaa gobolkaasi xudunta cudurka coronaviruska ee waddanka Maraykanka. Midowga Yurubna waxaa laleeyahay hadda waxay soo gabagabeeyeen qorshahoodii xayiraadda ahayd oo ay kusoo rogayeen dadka ka imaanaya wadamada cudurka coronaviruska hadda uu ku badan yahay. Maraykanka ayaa ka mid ah 27-ka waddan oo Midowga Yurub uu ku midaysan yahay. Waddan weliba wuxuu soo diyaariyey qorshihiisa xayiraadaha. Kulan ayay Brussels ku yeesheen oo caasimadda Midowga Yurub ah. Halkaasi ayaa lagu falanqeeyey. 15 wadan ayaana marka hadda waxay intooda badan isku raaceen xayiraadahaasi. 1-da bisha July ayaa Midowga Yurub dib loo furi doonaa, maadaama inta badan wadamadaasi ay xakameeyeen cudurkii coronaviruska. Hadda waxay leeyihiin marka waxaa wadamada dadka ka imaanaya wadamada kiisaska cudurka coronaviruska ee aadka u sarreyso wadamada Midowga Yurub Soo ma geli doonaan oo xuduudahooda ayay ka xirin doonaan. Marka safiirada Midowga Yurub ee Brussels jooga ayaa u codayn doona qorshayaashaasi ay Midowga Yurub soo diyaariyeen oo xayiraadaha la saaraya dadka ka imaanaya oo Yurub u imaanaya, wadamadaasi ka imaanaya cudurku uu ku badan yahay. Shalay, sidaa la socotaan, kiisaska cudurka coronaviruska ee caalamka 10 milyan ayay dhaafeen, dhimashaduna 500,000 ayay kor u dhaaftay. Maraykanka 126,000 ayay dhimashada kor usii dhaafaysaa, kiisaskuna 2.5 milyan ayayba ka tallaabsadeen. Waxay warbixinaya kasoo kordhaa Cilmi Waare Media ayaad kala socon doontaan. Waad mahadsantahay haddii aad nala joogtay. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinada aan mustaqbalka soo geliyo. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adigu aad uga faa'iidayso. Intaa mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.